Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobadaan warka subax idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qayb galay madasha Badbaado Qaran, madaxweynaha Puntland iyo safiirka dowladda Turkiga oo kulan ku yeeshay aaladda Zoomka, Midowda Yurub oo fariin u diray madaxda Soomaalida, dhalinyaro Soomaali ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay gaari ku rogmaday dalka Koonfur Afrika, Midowda Africa oo walaac ka muujiyey kala qaybsanaanta shirka markaasi wadatashiga ee ka socda Muqdisho, fariina u diray madaxweynaha markaasi muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka difaaca dalka Talyaaniga oo soo gaaray dalka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo hanjabaad u diray askarta markaasi tacadiyado ka geysatay gobolka Tigreeda. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goorow.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco, 24-ka Maarso ee sanada 2021-ka. Warka subax waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad Cabdirasaaq Wadani. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa ka qayb galay shirka madasha Badbaado Qaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madashan oo ay ku mideysan yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland, golaha siyaasiyiinta Somaliland iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka ayaa markaasi waxaa looga hadlay waxyaabo badan oo markaasi midho dhal u noqon kara heshiiska la doonayo in laga gaaro doorashada. Waxaana markaasi la isku afgartay qodobo badan oo muhiima oo la doonayo in markaasi lagu dabaqo arrimaha ee doorashooyinka, lana doonayo in markaa lasii ambaqaado. Dhanka kale, guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in ay isha ku hayaan isbedelada ka socda Soomaaliya, gaar ahaan kulamada markaasi la doonayo in lagu dabaqo ama lasii ambaqaado dhanka doorashooyinka. Guddoomiyaha Midowda Africa ayaa sheegay in uu si aad ah uga walaacsan yahay wararka sheegaya in aanan markaasi heshiis wanaagsan aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka, oo weli markaasi uu sheegay inay caqabad ka taagan tahay. Waxa uuna fariin u diray madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu markaasi waxyaabaha ay siyaasiyiinta qaar ay tabanayaan in uu markaasi xaliyo. Waxauna ugu baaqay madaxda kale ee markaa iyaguna saluugsan arrimaha doorashooyinka in ay iyaguna xalkama dambeysa ka gaaraan oo miiska wadahadalka laisugu yimaado. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Danjire Mahmed Yilmaz, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiima. Kulanka oo ku qabsoomay hab maqal iyo muuqaal ah ee aaladda Zoomka ayaa labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada. Waxaan kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaal ah ee aaladda Zoomka safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Danjire Mahmed Yilmaz, waxaanan ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tabasho markaasi ka qabay dowladda Turkiga kadib markii uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay markaasi Turkigu ay tababaraan siyaasad ahaan loo adeegsado, islamarkaana lagu weeraray dad ka aragti duwan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la doonayo in markaasi ciidamadaasi la carbiyeeyo, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacay shil gaari oo ay ku waxyeeloobeen dhalinyaro Soomaali ah. Shilkan oo ka mid ahaa Gaari ama markaasi ka dhacay gaari ayaa waxa uu markaa ka dhacay wadada N7, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Clan William oo 231 kilomitir u jirta magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shilka ayaa yimi aarahde kadib markii uu wadada ka baxay, islamarkaana uu u rogmaday gaari loo yaqaano Toyotoya oo ay wateen dhalinyaro Soomaali ah, waxaana shilka ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Muxyidiin, halka uu ku dhaawacmay wiil kale oo lagu magacaabo Maxamed Aamiin Cabdulaahi. Muwaadinka Soomaaliyeed ee shilka gaariga ku dhintay ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, waxaana dalka ama idhaahdee dadka shilka uu kasoo gaaray islamarkiiba u gurmaday Soomaalida kale ee ku nool dalkaasi, iyada oo markaasi burburkii ama dhibaatadii halkaasi kasoo gaartay ay markaa u gurmadeen. Shilalka gawaarida ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo badanayo dalka Koonfur Afrika, iyadoo dhowaan uu muwaadin Soomaaliyeed shil ugu geeriyooday nawaaxiga Johannesburg, halka Sheekh Maxamed Naxar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalkaasi Koonfur Afrika uu isbitaalka ugu jiro dhaawac kasoo gaaray gaari kula rogmaday islamarkaana isla wadada N7 ee magaalada Cape Town, waxaana la sheegay in lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Cape Town. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalka Talyaaniga Lorenzo ayaa markaasi soo gaaray dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu ka degay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kusoo dhaweeyeen halkaasi. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka Talyaaniga Lorenzo ayaa waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho kulan kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, isagoo kala hadli doono arrimaha la xiriira tayeynta ciidamada qalabka sida. Ururka Midowda Yurub ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya in ay heshiis isugu yimaadaan oo lagu turxaan bixinayo waxyaabaha ay kala tabanayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell ayaa loogu baaqay madaxda Soomaalida in ay sameeyaan isu tanaasul horseeda hanaan doorasho oo deg deg ah iyo in si nabad ah talada lagu kala wareego, iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadii tegtay. Midowda Yurub ayaa sheegay in isfaham la-aanta hadda markaasi ka jirta hogaamiyaasha Soomaalida ay si weyn dib ugu dhacayso xawaaraha isbeddelka ee sida dhaqsada ah ay ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa markaasi loogu baaqay in ay markaa ixtiraamaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si deg deg ah ugu qabtaan doorasho baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Madaxda Soomaalida ayaan weli heshiis ka gaarin doorashada baarlamaaniga ah iyo tan madaxtinimada kadib ee bishii Febraayo ee sanadkii dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaatay, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo markaasi laysku fahmi laayahay ayuu sheegay in markaa laga gaaro heshiis buuxa. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda, balse xubinta ciyaaraha ee warka waxaa la diyaara Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Mahadsanid Wadani. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaawacmay, welibana seegi doona kulanka kooxdiisa ay la ballansan yihiin kooxda Liverpool.
Xidiga aniraada ee kooxda Real Madrid ayaa iminka wajahaya cadaadis ku aadan kulanka la balansiin kooxda Liverpool ee kasoo muuqan doonaan, iyadoona sidoo kale diyaar garow culus ay ku jiraan xidigaha kale ee kooxda Liverpool. Xidigan reer Ukraine oo dhaawac ugu maqan kadib kulankii hore la ciyaareen kooxda ayaa sidoo kale jilibka wax ka gaaray, iyadoona iminka uu doonayo in uu seego ama uu ka wareegto kulanka ay la balansan yihiin kooxda Liverpool. Kooxda Real Madrid ayaa waxa ay ku jirtaa kaalimaha dhexe, inta badan waxa ay kulamo fara badan lasoo dheshay kooxaha kala duwan, iyadoona inta badan ay dooneyso in kulanka lugta koowaad ee wareega kooxda Liverpool ay kaga adkaato. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaan dib idinku celiyo Wadani iyo qabaha warka ka dhiman.
Haatana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi u sheegay in lala xisaabtami doono ciidamada lagu helo dembiyada ah in ay markaasi tacadiyado ka geysteen xilligii howlgallada militariga ay ka socdeen gobolka Tigreega. Askari kasta oo lagu helo in uu ka dambeeyey kufsi loo geystay haweenka, islamarkaana dhac u geystay bulshada gobolka, waa lala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Hadalka Abiy ayaa imaanaya maalmo un kadib markii Qaramada Midoobay ay sheegtay in Etoobiya ay ogolaatay in si wadajir ah baaritaano loogu sameeyo eedeymaha ah in tacadiyado ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen gobolka Tigreega. Mareykanka waxa uu tilmaamay colaadda Tigreega isirsifayn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa bishii Novembar howlgal military kaga dhawaaqay gobolka Tigreega, kadibna ciidamada TPLF ayaa weerar ku qaaday saldhig military oo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Etoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in colaadda Tigreega ay kumanaan qof ku dhinteen, halka boqolaal kuna ay markaasi ka qaxeen gobolka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey ciidamada militariga Eritrea in ay tacadiyado ka dhana haweenka iyo bulshada kale ee gobolka ay dhibaato baan u geysteen, wuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in arrintaasi baaritaano lagu sameynayo, wuuna isagu aaminsan yahay in aysan waxba ka jirin arrintaasi, balse hay-ado kale oo caalami ah ayaa ku eedeynaya in arrintaasi ay tahay mid weyn oo tacadiyado baan looga geystay gobolkaasi. Warkiisu waxaad kala socoteen Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Dhegeystayaal, waa inaga intaa. Warka subax waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Cabdirasaaq Wadani. Intaan ku kulmayno warkaan warkiisa xiga, nabadgelyo.